Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Conversation, wada sheekaysi, between, uu ka dhexeeyo, a reporter, wariye, and Miss Marsh, oo aktaradda magaceeda la yiraahdo. Reporter wuxuu yidhi wariyihii, "Have you just made a new film, Miss Marsh?" Ma soo saartay filin cusub hadda, ayuu ku yiri. Miss Marsh waxay tiri, "Yes, I have." Ha, waan soo saaray ama waa sameeyey. Reporter, wariye, wuxuu yidhi, "Are you going, ma doonaysaa, to make another, inaad mid kala samayso ama aad soo saarto?" Miss Marsh, "No, I am not." Maya, ma doonayo. I'm going to retire. Waxaan doonayaa inaan ka fariisto filin samaynta ama soo saaridda ama ka howlgabo. I feel, waxaan dareemayaa, very tired. Daal aad ah ayaan dareemayaa. I don't want, ma doonayo, to make another film, inaan filim kala sameeyo ama soo saaro, for a long time, muddo dheer ama waqti dheer. Kate waxay tiri, "Let's buy, inakeen gadan ama iibsano, a newspaper, journal milia. Listen to this, dhegeyso tani. Karen Marsh sensational news, war xamaasad leh ama xiisad leh oo public interest ah, meel dadweyne public oo aada dadku u daneynaya ama xiiseen lagu sheego. Sensational news, akhbaaraad xiisad leh ama xamaasad leh. By our reporter, wariyaheena Alan Jones. Miss Karen Marsh arrived, waxay timid, at London Airport, airportka London, today, maanta. She was wearing, waxa ay xirneed, a blue dress, labis midabkiisu buluug yahay, and a mink coat, iyo mink coat, iyo coat ama jaakad midabkeedu brown oo qam ah ya, deep brownkiisa aada almost black ku dhow baa waxaa la yidhahdaa mink. She told me, waxay ii sheegtay, she had just made, inay hadda soo samaysay ama soo saartay, a new film, film cusub. She said, waxa ay tiri, she was not going, ma aysan doonayn ama rabin, to make another, inay soo saarto ama samayso filim kale. She said, waxay tiri, she was going to retire, inay rabtay inay ka howlgabto ama ay ka fadhiisato filim soo saaridda. She told, waxay u sheegtay, reporters, wariyaasha, she felt very tired, inay aada uga daashay, and didn't want, aysan doonayn ama rabin, to make another film, inay sameyso ama soo saarto filim kale, for a long time. Well, hagaag, fancy that, ka hela taas ama janta, desire ama like it, fancy that, Kate. Conversation, wada sheekaysi, between, uu ka dhexeeyo, a reporter, wariye, and Miss Marsh, iyo aktaradda Miss Marsh la yidhaahdo. Wuxuu cashirkan anfacayaa dadka wariyaasha ku shaqaysto. Exactly, waa very important. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa direct and indirect, the way waxa loo tabiyo reported speechka. Waa very important conversation, wada sheekaysi aada u xiiso badan. Reporter, "Have you just made a new film?" That's the question asked, la weydiiyey Miss Marsh ayaa la weydiiyey Miss Marsh. Miss Marsh waxay tiri, "Yes, I have." Reporter, wariye, wuxuu yidhi, "Are you going to make another?" Ma dooneysaa inaad samayso filim kale? Miss Marsh, "No, I am not." Maya, ma doonayo. I'm going to retire. Waxaan doonayaa inaan ka fadhiisto. I feel very tired. Waxaan dareemayaa daalaad ayaan ugu daalay. I don't want, ma rabo ama ma doonayo, to make, inaan soo sameeyo ama soo saaro, another film, film kale, for a long time, waqti dheer ama muddo dheer. Kate ayaa hadashay, Let's buy, aan gadan ama iibsanay, tiri, a newspaper, milia. Waxay ku jirtay, "Listen to this," dhegeysto journaalkii bay dhahday. Marka dadkii bay ugu sheekeynaysaa, "Listen to this," dhegeysta akhbaarkan, with exclamation mark, calaamatullayaab iyadoo saaran. Listen to this, dhegeysta tani. Karen Marsh sensational news, war ama akhbaaraad xiisad leh ama xamaasad leh. Sensational means public interest, hadallada laga sheego dadka aadka u daneeyan publicada, waxyaaba aadka u daneynaya. Sensational news by our reporter, wariyaheena Alan Jones ninka la yidhaahdo. Miss Karen Marsh arrived, waxay timid, at London Airport today, airportka London maanta. She was wearing, waxa ay xirneed, a blue dress, labis midabkiisu buluug yahay, and a mink coat, iyo jaakad midabkeedu brown qoto dheer ah. She told me, waxay ii sheegtay, she had just made, inay hadda soo sameysay ama soo saartay, a new film, film cusub. She said, waxay tiri, she was not going, inaysan dooneyn ama rabin, to make another, inay soo sameyso filim kale.
She said, waxay tiri, she was going to retire, inay ka fadhiisato inay rabto ama doonaysay. She told, waxay u sheegtay, reporters, wariyaasha, she felt very tired, inay aada u daashay, and didn't want, aysan doonayn, to make another film, ay soo saarto film kale, for a long time, waqti dheer. Well, hagaag, fancy that, ka heltaas ama la dhac. Fancy waa jamashada. That, Kate.
Improve your pronunciation. Improve your pronunciation.
Conversation between a reporter and Miss Marsh. Reporter: have you just made a new film, Miss Marsh? Miss Marsh said, yes, I have. Reporter: are you going to make another film? No, I am not. I'm going to retire. I feel very tired. I don't want to make another film for a long time. Let's buy a newspaper, Milia. Listen to this, Crane Marsh. Sensational news by our reporter, Alan Jones. Miss Crane Marsh arrived at London Airport today. She was wearing a blue dress and a mink coat. She told me she had just made a new film. She said she was going to make another. She said she was going to retire. She told reporters she felt very tired and didn't want to make another film for a long time. Well, fancy that, Kate.
Alif la kordhabay.